أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad iyo aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaan walaalaha sharafta, qiimaha iyo qaayaha badan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Haddaba aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa walaalahayga sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha iga mudan. Waxa aynu waynu kala raagnay channelkan, waxaynu ka wada soconnay aniga oo ku sugan dalka Ingiriiska oo weliba ku jira processkii iyo xilligii aan usoo guurayay dalka hooyo, waddankayga aan aada u jecelahay, Somaliland, Hargeysa, magaalada Hargeysa. Haddaba haddii aan idinka waramo wixii inoo kala dambeeyey, waxa weeyaan horta waa tii airportka London mar layga soo celiyey ee aynu isla soconnay xilligii diyaaradihii Dubay tegayay ay, ma garanaysaa, wadanka Imaaraadka Carabta ay xuduudihiisi xidheen. Kadib haddana muddo gaaban kadib tigidh kale ayaan goostay. Waan Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ii fududeeyay safarkii. Iminka dhowr bilood baan waddanka joogaa. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Wax walba sidii Ilaahay u qadaray ee ugu quruxda badnayd ayay iigu hirgashay safarkii iyo hijradii. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay waa ii hirgeliyey aniga iyo caruurtaydaba. Allahuma laka alxamdu walmina. Waxaa jira walaalo badan oo iga sugaya warbixin badan oo ku saabsan Hargeysa, hadday tahay tacliinta caruurta, hadday tahay maxay ahayday kharashaadka amba, magaranaysa, kharashka faamiliga uu ku noolaan karo, hadday tahay guud ahaan su-aalaha ay isweydiiyaan hooyooyinka anigoo kale ah ee qurbaha ku nool ee jecel caruurtooda inay ula soo hijroodaan wadankooda hooyo. Aada iyo aad iyo aad baan idiin soo wada dhaweynayaa. Insha Allahu tacaala xilliyada soo socda waxa aan soo duubi doonaa videoyo aan idinkaga soo jawaabayo su-aalaha badan ee idinka dhex guuxaya ee ay soo weydiisaan. Waxaan idinka raali gelinayaa muddo dheer inaynu kala maqnayn oo ayna ii suurtogelin inaan maanta ka hor video soo duubo intii aan dalka hooyo joogay, taas oo sabab u ahayd iyada oo, magaranaysa, cibaadadii iyo bishii Ramadaanta barakaysnayd aynu ku wada mashquul ahayn, iyo weliba waa garanaysaan reer wadan ku cusub oo soo guuraya. Xitaa wadanku hadduu yahay wadankaaga hooyo, wuxuu kaaga baahan yahay inaad la qabsatid, inay caruurtu la qabsato, inaad si fiican u degtid gurigii waxyaabuhu u baahnaa, inaad, magaranaysa, hadday alaab tahay, furnitures, waxyaabaha maaragtay aada soo dhigatid. Waxyaabo badan ayaa runtii guuritaanku howl aada u badan ayuu wataa. Marka waxa weeyaan taas ayaa sabab aan uga dhigayaa kala maqnaanshiyihii iyo waqtigii dheeraa ee aan videoyada soo duubi waayey. Waanan idinka raali gelinayaa. Insha Allahu tacaala xiliyo isu dhadhow amba si yowmiya ayaan isku dayayaa in aan usoo duubo videoyo, insha Allah idin qancin geliya oo su-aalaha iyo, magaranaysaa, isweydiinada amba waxyaabaha macluumaadka ay u baahan tihiin inaad ka ogaataan dalkeena hooyo aan idinka soo siiyo, insha Allahu tacaala. Dabcan waynu wada ogsoonahay wadamada qurbaha dhibaatada inagu haysataa, waynu wada ognahay caruurteena maaragtay, hadday tahay identity, hadday tahay diin ahaan, hadday tahay maaragtay dhaqan ahaan, hadday tahay faham ahaan, maaragtay, waalidkii iyo caruurtii siday isku fahmi lahaayeen, waalidkii oo mentalitygiisii iyo fikirkiisii, hab fikirkiisii uu mar walba ku salaysan yahay Maaragtay sidii iyaga lagu soo koriyey iyo sidii maaragtay diinta Islaamka iyo dhaqankeenna iyo caruurteenii oo aada moodid inay dusha uun inooga eeg yihiin, oo run ahaantii dhaqamo badan oo magaranaysa reer galbeedku leeyihiin qaadanaya, oo taana aan ayagu dembigooda ayna ahayn ee ah yacni bii-addii ay joogeen. Dabcan waxa weeyaan raad weyn ayay caruurta maaragtay ku reebaysaa hab fikirkooda iyo habdhaqankoodaba. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeyaan waynu wada ogsoonahay dhibaatooyin badan baa inaga haysata wadamada reer galbeedka ah. Runtii guuritaanku wuxuu u fiican yahay qof aan weli dhibaato ku qabsanin wadamada reer galbeedka, waayo dhibaatadu waxay leedahay ka hortag. Dawooyinka waxaa loo qaataa amba tallaalka waxaa loo qaataa xanuunada inuu ka hortago in, laakiin maxay hayday dabcan waxa ugu habboon caruur lala guuro caruurta markaad weli gacantaada ku haysatid ee ay ku ogoshahay, ee maxay hayday adigu taladooda aada haysid ee ay isku duuban tihiin. Waxa mar walba aan idinkula taliyaa caruurta inaynu qancino intaynu qancin karno, in aynu mar walba ilmahaaga uu dareemo inaad isaga garabkiisa taagan tahay oo aanad isaga kasoo horjeedin. Waxa weeyaan wax walba oo aad jeceshahay oo diintaada iyo dhaqankaaga iyo akhlaaqiyaadkaaga aad jeceshahay ilmahaagu inuu ka dhaxlo oo ilmahaaga aad ku reebtid oo ilmahaaga aad bartid, waxa keliyaad ku bari kartaa waxa weeyaan hadal wanaagsan, kalgacal, ixtiraam, wada hadal iyo isqancis. Ma aha, ma garanaysaa, ul iyo xoog iyo qasab iyo jujuub waxba inooguma hagaagayo. Taas waa talo ku socota hooyooyinka iyo waalidiinta dhammaan, iyada oo run ahaantii channelkan aan marar badan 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 kaga hadlo waalidnimada hooyooyinka khaasatan iyo weliba aabooyinka iyo wixii caruur ku saabsan aan aada u jecelahay, oo taasi ay tahay run ahaantii interest gaar maaragtay inoo wada ah runtii waalidiinta maaragtay in aynu aada u jecelnay caruurteenna oo ay yihiin wax maaragtay yani aada qiimo weyn inoogu ah maaragtay, oo ay tahay inaynu khibradaheena isku weydaarsano arrimaha ku saabsan tarbiyadda caruurta iyo bii-adda maaragtay raadka ay ku leedahay tarbiyadda caruurta. Wax badan oo khibrada ah ayaa inagu maqan dhammaanteen oo aynu kala faa'iideysanaa. Run ahaantii WhatsAppkayga waa haysataan. WhatsAppkaygu waxa weeyaan weli lambarkii Ingiriiska ee runtii channelada programyo badan aan kusoo duubay, insha Allah baan kusoo hoos qoray, kana waan kusoo hoos qori doonaa insha Allah. Waa ila soo xidhiiri doontaan. Waxyaabo badan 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 ayaan idinkaga soo waramayaa nolosha Somaliland, reerka maaragtay jecel inay usoo guuraan wadanka, caruurtooda ku badbaadiyaan, tarbiyadaha, tarbiyadda maxay hayday xagga diinta, xagga magaranaysa dhinac walba. Run ahaantii waan jecelahay aniguna inaan ka faa'iideysto waqtiga wadankan aanu degannahay insha Allahu tacaala, idinkana inaan idinka faa'iideeyo insha Allah macluumaad wanaagsan iyo dhiirigelin badan insha Allahu tacaala aa iga heshaan. Waxaan si gaar ah aada ugu mahadnaqayaa walaalaha siyaabo kala duwan igula soo xidhiidha, maxay hayday mar walba markaynu kala raagno iweydiiya halkeed ka dhacday, maxaa kugu dhacay, waanu ku xiisoonay. Walaalaha walaasheen Faadimo Brambur usoo duceeya. Ilaahay subxaana watacaala haynooga aqbalo ducooyinkaynu isu wada ducaynayno ee khayrka inoogu jiro. Caruurta inta laynaga haystana iyagoo nabad qaba Allah subxaanahu watacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa waxaan ka baryaya inuu Ilaahay subxaanahu watacaala gacanteena kusoo wada celiyo iyaga oo nabad qaba iyo inaga oo nabad qabna. Caruurta muslimiinta meel walbay joogaanna inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u xafido diintooda iyo akhlaaqdooda, tarbiyadooda iyo wanaagooda iyo sharaftooda, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala meel walbay joogaan Ilaahay inoogu xafido. Taasaan Ilaahay ka baryayaa. Waxa aan idiin rajaynayaa khayr badan, barako badan, barwaaqo badan insha Allahu tacaala. Waynu wada joognaa. Waxaan isku dayayaa fiidiyoyo badan inaan soo duubo nolol yoomiga magaalada Hargeysa lagu nool yahay ee khaasatan aniga faamiligayga uu ku nool yahay inaan idiin soo duubo. Waxyaabaha aynu ku kala duwannahay haddaynu nahay qurba joogga iyo qolqol jooggu inaynu ku Maaragtay, idinka soo duubo waxyaabo badan, information badan baa insha Allahu tacaala ka dhergi doontaan oo ka heli doontaan channelka. Waxa aan Ilaahay idinka baryayaa waqti walba khayrkiisa, barakadiisa iyo barwaaqadiisa. Waxa aan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuh.